Bisha mashquulka ah ee flyada isdaba jooga ah oo bishan haddaan ku jirno, bisha koowaad 2023-da, fly Canada, fly Maraykan, fly Australia, Group 5 dhammaan ayaad ka bogan doontiin Qaxootiga Dhadhaab TV wararkooda ugu dambeysay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waxaad maanta insha Allah ka bogan doontiin muuqaalkan warbixinada u dambeysay ee dib u dejinta wadanka saddexaad. Haddii aan ku bilaabo, wadamo badan ayaa jira qurbayaalka ah oo qaataan qaxootiyada caalamka. Haddii aan ka hadlo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, beryahan dambe waxaa la gelayaa mashquul, mashquulkaasoo oo ah flyo lasoo dhejinayo, inkastoo laakiin tirada cadada flyada lasoo dhejinayo aysan aad u badneen, balse flyo badan ayaa jiray maalmihii u dambeysay. Waxayna ahaayeen fly America ama Maraykan sidaa u taqaantiin. Sidoo kale haddana waa Australia, fly Australia ayaa jiray. Waxaa kaloo jiray fly oo Group 5 Canada ayaa isbuucan aan ku jirno oo dad u balansan. Sidoo kale Group 5 Canada laba qeybood way. Qeybna waxaa waay in dadkan caadi resettlement la qaato iyo dadna waa dad loo soo dacwoodo Group 5. Labadaas qeyboodba ilaa iyo bisha saddexaad soo socoto, bishan labaad, hadda bishan aan ku jirno, bisha koowaad oo hadda aan ku jirno, taarikh 22 ilaa iyo 20 cases ayaa fly loo balamiyey. Taarikh 1 February 2023 fly ayaa jiraan oo Group 5 ah. Ilaa iyo bishaasoo dhan mashquul ayaa la gelayaa, balse nasiib wanaag caseska aad uma u badno. Marba qeyb yar ayaa loo qaadqaadaya, qeybo yar ayaa loo balaminaya. Laakiin balse waxaa la rajeynayaa inay qoladan dibadejinta inay sidii ay u ballan qaadeen inay sanadkan 2023 oo noo curtay inuu sanad mashquul badan uu noqon doono ee caseskan ay badin doonaan. Balse wax Ilaahay kheyr Allah ka dhigo. Balse anagan waxaan iisoo gudbinaynaa wararka iyo akhbaaraadka aan soo helno ayaan iisoo gudbinaynaa. Marka sidaas ayaa jirto. Flyahadaas ayaa insha Allah iyo muuqaalada badan ayaan soo samayn doonaa. Maalmahan mashquul ayaan galay, maadaama iska cajisay, mashquulaan galay, balse insha Allah waxaan rajeynaa dad badan oo qaybta commentiga kasoo dhiibeyn iyo wadamada kamid ah sida qaxootiga Suudaan, qaxootiga South Africa, qaxootiga Ethiopia, dhammaan insha Allah waan kasoo hadli doonaa isbuucan insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Waa muuqaalada waan soo badan doonaa. Wadan walba oo qaxooti ku yaala insha Allah waan ku dadaali doonaa sidii aan horaan idin ka ballan qaaday, balse culeys ayaa iska jiro marka baryaha. Laakiin balse culeys waxaan saaraya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, balse insha Allah mawduucaan badan doona. Laakiin asxaabta waxaan idinkan iga codsanayaa inaad barnaamijkeyda aad share gareysaan. Muuqaalada horaana waa lala shaqeyn jiray share gareys, anina ma cajisi jirin. Muuqaalka dad badan ayaa daawan jiray, dhiirigelin ayay ahayd. Laakiin baryahan dambe muuqaaladeedii hoose u dhaceen. Sidaas ayaa marka sababtay inaan cajiso, aan ka cajiso iyo mashquulo kale ayaa ii saameeyey. Laakiin balse haddii idinkana i dhiirigelisaan oo muuqaalada share gareysaan, subscribe aad taawatiin, like aad taawatiin, shay aad ku qabatiin, aniga waan soo badinayaa. Waana maasantiin. Wabillahi tawfiiq.